Cid walba oo barnaamijkan caawa ka soo qayb gashay, cid walba barnaamijkan maskaxdiisa, maankiisa iyo codadiisaba ahayd. Waxaan si gaara halkaan rabaa inaan ugu hambliyeeyo abwaan Saadaal Barwaaqo oo runtii ahaa hal abuur ka mid ah hal abuurada runtii u soo baxay dhallinyarada reer Puntland. Keliya lama oran karo reer Boosaaso, laakiin sidoo kale wuxuu yahay nin u soo baxay reer Puntland iyo Soomaaliyaba. Intaa kadib, waxaan ka socdaa oo afkooda ku hadlaya caawa shirkadda daabacaadda iyo xayeysiinta casriga ee Asaljet. Runtii ka shirkad ahaan waxaanu xil weyn iska saarnay, islamarkaana qorshahayaga ka mid ah inaannu si dhow ula soconno, islamarkaana bogaadinno oo taageerno dhallinyarada doonaya wixii maankooda iyo maskaxdooda ku jira inay dibadda u soo saaraan. Marka laga hadlayo in la rabo in dhallinyarada wax loo sheego, la hormariyo, la taabageliyo, waxaan ognahay in dhallinyaradu ay yihiin nambarka ugu badan ee Soomaaliya ku nool. Sidaa awgeed, haddii aysan helin taageero dhan walba leh, haddii aysan helin wax walba oo ay tabanayaan ama wax walba oo ay ku haminayaan in loo fudaydiyo, runtii halkaas ee wax badan baa ku lumaya. Ka shirkad ahaan waxaa runtii qorshe qoran nooga yaalla inaannu dhallinyaradaasoo kale aanu bogaadinno, islamarkaana aanu waxa weeye u samayno wax walba oo ay u gaarsiin karaan waxa maankooda ku jira, islamarkaana hal abuurkooda ay Soomaaliya o dhan u gaarsiiyaan. Marka laga hadlayo doorkii caawa aan ku lahayn barnaamijkan, ee runtii waxaanu visible ka dhignay ama wax la arki karo aan ka dhignay in hal abuur abwaan Saadaal wixii maankiisa ku jiray inaannu dibadda u soo saarno, annagoo ka bilaabayna inaannu u naqshadayno waxa uu rabay, u daabacno, u diyaarino, islamarkaana si fudud uu ugu baahiyo baraha bulshada, si cid walba oo danaynaysa, cid walba oo doonis iyo damac ugu jiro inay barnaamijyadan mid lamida ay ka soo qayb gasho, inay si fudud ku hesho. Waxaan ognahay maantay dunidu kama marna teknolojiyad. Baahi weyn baa loo qabaa inay teknolojiyaddu ay runtii dadku ay ku sameeyaan communication. Sidaa awgeed, Asaljet marka laga yimaado internetka la isticmaalayay, waxay u diyaarinaysaa cid walba oo doonaysa in ay hal abuurkeeda iyo maskaxdeeda bannaanka u soo saardho inay u samayso naqshadihii iyo madbacadihii ay ku soo bandhigi lahayd wixii maskaxdooda ku jira. Haddii ay noqoto inay social media ku baahiyaan, haddii ay noqoto inay daabacaad u baahdaan, sida hortiina ka muuqataba borarkaasoo kale, iyadoo runtii loogu sameynayo hab casri ah iyo farsamooyin casri ah intaba. Waxaanu saa u sameynaynaa wax kale ma aha, runtii magac kama raadinayno, kama raadinayno inaanu runtii nalagu ammaano. Keliya waxay naga tahay Soomaalidu ha hayso dhallinyaro berri hogaamisa, ha hayso dhallinyaradii qayb ka noqon lahayd in jiilasha soo socda ee Soomaaliya horumar ay sameeyaan, islamarkaana dadka dhallinyarada ah ee soo kacaya ay u helaan bogaadin ku filan si ay u gaaraan yoolashooda. Inahaas ayaa waxay tahay runtii wax ugu weyn ee nagu kalifay inaannu caawa barnaamijkan ee qayb ka noqonno, islamarkaana daadiintiisa iyo waxa weeye soo jeedintiisaba doorkaas aan ka ciyaarno. Runtii waxaan u sheegayaa, war ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Asaljet waxay idiin sheegaysaa cid walba oo doonaysa inay hormariso dhallinyaradeeda, ay u soo bandhigto barnaamijyo waxtar u leh, inay ka caawinayso dhanka daabacadda, inay ka caawinayso dhanka dhiseynada si free ah oo bilaash ah, si runtii dhallinyaraduna ay kobac u sameeyaan, islamarkaana waxa weeye hal abuurkooda iyo tayadooda ay kor ugu soo qaadaan. Si fiican baa ay maqasheen baan malaynayaa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.